Maanta waxaa magaalada Hargeysa ka bilaabantay diiwaangelinta codbixiyaashii aan hore u diiwaangashanayn. Waa fursad dahabi ah oo dadkii aan fursaddaa markii hore helin iyo intii qaangaadhaybaa u timi. Waa xuquuq dastuuriya oo qofka muwaadinkii uu leeyahay xaq inuu doorto qofku doonayo. Si uu markaa codkiisa u dhiibto, wuxuu u baahan yahay inuu qaato kaadhka codbixinta. Reer Hargeysa 4 cisho ayay haystaan oo ay isku diiwaan geliyaan. Waxaan si sharaf iyo milge leh uga codsanayaa dadka aan hore isu diiwaan gelin iyo kuwii qaan gaadhayba inay isdiiwaan geliyaan oo 4ta cisho ay ka faa'iidaystaan. Waxaynu tartan kula gelaynaa magaalooyinka kale in taariikhda aynu ku suntanno codbixiyaashii ugu faraha badnaa magaaladii ay iska diiwaan geliyan Hargeysa inay noqoto. Danteennaa ku jirta, danteennu waxay ku jirtaa madaxdeenna inaynu inagu dooranno. Madaxdana ma dooran karno oo xaqaa ma helayno haddii aynaan kaadhka codbixinta qaadan. Hargeysa ha toosto, hurdada ha ka kacdo, hay sabaabusho. Hadhow xildhibaankaa doonto u codee, xisbigu doonaba ha ka sharaxnaadee. Laakiin maanta baryadu waxay tahay, dhawaaqu wuxuu yahay, codsigu wuxuu yahay isdiiwaan geli, inagoon xisbiya kale lahayn, inagoon qabiilooyin kale lahayn, inagoon xaafado kale lahayn. Qof kastoo muwaadini maanta waa inu isdiiwaan geliyaa. Sidaasaad wax ku taraysaa Somaliland, sidaasaad wax ku taraysaa Hargeysa.